Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamay Soomaali Maxamed meel kastoo joogtaan. Inaad sheer garaysaan waan jeclaan lahaa, waanse iska bilaabahayaa. Intay daawanaysa, inta dib iga daawan doonto haddii Alla dhammaantiin waad salaamantihiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Saddex qodob baan rabaa inaan ka hadla maanta. Saddex badin mahayo, waan soo koobi doonaa haddii Alla idmo. Kow, nin walba beerta u abuurta midhaheedu gurtaa. Habar Jeclo oo dagaalka maalinkii hore lagu geliyey qabiil, dhul baa laynoo qabanaya Dhulbahanta leeyahay, oo maantana la yidhi Qoridhugud furin kale ka fura, iyo nimankii la odhan jiray Ree Hagar iyo Khaalid oo dhagaha ku dhuftay saaka meydkoodii oo dhulka daadsan. Waa furin labaad. Arrintaa waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Labo, waxaan ka hadli doonaa haddii Alla idmo Muqdisho iyo Xasan Dhiiqo, Xasan Ximaay baan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Saddex, waxaan ka hadli doonaa suuqii Jigjiga ee gubtay. Saddexdaana waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Aan ugu horreeyo, arrimaha kale waan ku fogaan doonaa ee suuqa Jigjigaan rabaa in yar inaan ka dhaho. Qodobkayga koowaad, bini aadamka Ilaahay abuuray, aqliga Ilaahay siiyey, qof walba caqli buu leeyahay. Caqliguna waa inuu macna inoo sameeyo. Xogogaal waxay inu u nahay in badan oo xogogaal ah oo joogtay oo Jigjiga ku nool oo kilalka ku jirta oo maamulka dhinaca Cagjar ee faasidka ku jirta, xogogaal inay ka ahaayeen suuqan waa la dumin baryahan oo dhan inay socotay. Suuqan ujeeddada loo gubay marka waan idiin sheego, ina Dahabshiil iyo ina Cagjar baa suuqan kala gubay. Ree Cagjar baana loo adeegsaday. Ree Cagjar ganacsi ay leeyihiin iyo Dahabshiil ganacsi ay leeyihiin baa laga dhigahayaa. Dhulkii dadku xujada uu haystay ee uu ku ganacsanayay ee boqolaalka kun ee masaakiintu ay ka shaqaysanaysay, dhulkoodii baa la rabaa. 20-kii bilyan ee bir ina Cagjar iyo ree Cagjar intay ku fillaan weyday imaan la'aantooda baa dadkii guryahoodii hadda loo soo dhigtay. Wax walba shilalka isku qashaa lagu isdhigshaa, hal walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Shalay markaad ka dagaalami weyday, tallaabo kasta markuu kugu dayay qofkayna gumeedka waa la iska celiyaa. Markaad iska celin weyday, markaad waxaan ma yeelayna dhihi weyday, adiga oo la soo dagaalamay Boqor Mililekh, adigu Xayla Salaase la soo dagaalamay, Mingista Hayle Maryam adoo la soo dagaalamay, Meles Zenawi adoo la soo dagaalamay, oo intay ciidamadii dhagaa ku dhuftay, wiil yar oo madax xiiran oo isagu dangooni ah leh oo aan ahayn reerka oo cuqdad reerka u qaba, inaad dhihi weydaan waddanka kada rag baa kaaga horreeya, adeer na dhaaf ya. Arrintaas waxaad ku garan kartaa oo anugu hadalkayga sumad baan u yeelayaa, wax walba caddayn buu wataa. Maalinkii saa loo gubay intuu soo istaagay isagoo xaragoonaya subaxii oo saale oo madaxiisa aad moodo coomaadi gaboobay, yuu yidhi suuqa waan dhisaynaa, waxaan ka dhisaynaa Taiwan. Markaasuu haddana guddi magacaabay. Markaasuu hadda ina Cagjar baa wuxuu ku magacaabay 500,000 ku yabahay baa la yidhi walaalkii. Markaasuu ina Dahabshiil ku yabahay, saa isagiina uu ku yabahay. Fiiri hadda ujeeddada keliya aan kuu sheego, calooshu wax idinma celiso, iimaanka Alla idinka qaad. Ilahay baan idiin barya, wallahi waxbaan wallahi xaaraan baydaan ku dhaaxin. Waxay ka maaransi weyday dab baa gub, dad baa soo ah dadka hantida laga gubay, lacag baa loo urinayaa wixii la yidhi bay ka maaransi weyday. Markaasuu guddi u magacaabay suu gafti ku haystaa 20-kii bilyan ee deegaanka dhan 11-ka gobol ee Soomaalidu lahaan isagaa lagu ogaa. Koobshaa wax ka caba ma jiro. Ree Cagjar baa inay meel geystaan iyo inay cunaan iyo inay guryo ku dhistaan iyo inay Nairobi geystaan iyo Dubay, intaa bay qaybiyaan. Intaasoo ku fillaan wey. Ujeeddadu marka intaa ma aha. Lacagta ina Cagjar maanta u haysto for entire life, ree Cagjar oo dhan nolosha ay ku nool yihiin ku filaanaysaa. Laakiin maxaa loo samaynaya wax gada? Waxaa la yidhi lacjarada ninka kuu diida ha dhaqduu leeyahay, ninka liqdada kuu diiday ha dhintuu ku leeyahay. Inaad dhimato oo dadka waddankaa degan ay gumeeyo oo gumeeyo ku talagalay. Laakiin nasiibkii horey baan wax idinku sheegay, laakiin dadkan la hadlayaa baan lahayn dix iyo iimaane anigoo boqolbasaa yeelaya dhawu uma duleelaane, soo ma ahayn idinkaa xoolanimada wixii aan idiin sheegahayay. Waad waalan tahay, Soomaali baan nahay, dadka hanaga waalin, ina Cagjar waa sidatada. Midbaa wuxuu ii soo qoray shalay, qoraal baan ka soo qoray. Markaasuu wuxuu yidhi ina Cagjar oo ninkii dadii xigay baa rabtaa inaad ugu dirto. Waxa laga fahmaye ma waxa laga hadlaayo ma fahmaayo. 500 oo sano meesha aan hadda ka hadlaayo hadduu noolaado xitaa ma gaadhi karo. Waxaan ka hadlaya waa nin siyaasi ah. Ina Cagjar baad ugu daraysaa buu leeyahay. Shaksi wuu khaldan karaa, soo maaha? Khaladkiisa haddii la sheego, adiga wuxuu ku yeelaya la sheegtaa macnaheedu maaha ama in reer la dagaalamayo ama isaga qabiil lagula dagaalamayo. Intaa aqliga intaa reeraha way garan waayeen. Soomaalida oo dhan baana dhaqankaas kale. Okay.
Guddi baa la dhisay, guddi bay dhisteen dadkii suuqu ka gubtay. Guddi buu soo magacaabay dowladdaa leh. Waxaa la asaasminti garaynayaa, waxaa lacag la siinayaa oo kale oo lacagaha la keenaya qayb la siinhayaa dadkii ka shaqaysan jiray ee kale ee falaasyada watay. Nasiibkiin adeer, nasiibkiin. Anugu dee dad intaan idinka dhigo wax iguma soo degahayo, intaasaa Jigjiga kaga gudbahayaa. Laakiin waxaan rabay inaan idin caddeeyo ina Cagjar inuu gubay, isagiina Dahabshiilna ay suuqa dhisanayaan, dadkana la rabo intaas suuqa la dhisay in laga kireeyo oo lacag over dhibana laga kireeyo. Xujadda ninka wata ee maskiinka ee dhulka ku shaqaysanayay la gubay. Dhulkaagi baan anugu dhisanaya, anaa dhisanaya, maxaa dowladda ka galay uu sheegahayo? Dowladba meehe, meeshuu iska jooga shirmo buu gurtaa. Iimaan la'aantii iyo caydhii uu dhashay iyo hunguri xumadii buu meesha la fadhiyaa. Taa intaan kaga gudbo, Ilaahay baa iskiye baday ee inaan idinka hadlay idinkiiyo wixiina midna ma rabin. Saa dad aan damiir lahayn oo kacayninba. Qabri ayaa ku sugaya Yaasmiin bintu Axmed. Qabriga ku dhima, Ilaahay baa kuu baryay. Qabriga ku dhima inaad qabri ayaa ku sugaya. Ka corad adugu qabriga, adugu kaala wakiiliga noqo. Aan ka gudbataa, gabadh baa tahay haddaad intahay si kale kula hadilaa. Waxaa ii soo hadhay dagaalka shalay idoorku. Dad badan waxay aaminsan yihiin waa siyaasiyiin iyo sidana yihiin iyo waa dad fiican iyo waa khiyaani iyo been bay naftooda u sheegaan. Laakiin anaa kuu sheegaya, dad ka xun oo dowladnimo kaga liitay idoor horta ma jiro, dadka siyaasa xunna ma jiro. Maalmahan waxaa socday shir baa ka socday magaalada Qorilugud ka socday. Shirkaa wuxuu u socday Habar Jeclo oo odaygii dhaybarka qabay ee margabdana dhihi jiray ee sakaraadka ah inuu doconayo oo saa la booray boorti qabatay aad moodaysi. Iyo wuxuu socday ina Kaahin oo madax diranoo madaxiisa aad moodo coomaadi duqoobay. Iyo wuxuu socday Muuse Biixi. Ujeeddadu maxay ahayd? Waxaa la yidhi Qorilugud kaalin labaad aynu ka furno. Hubka laga soo qaadayba waxay u qaateen in la soo banneeyey Qorilugud, in la soo banneeyey Buuhoodle. Marka xagga Buuhoodle aan qabsanaalay. Suulamadowgaa maalmahan oo lala shiraayey kii futada ay kaga dhacday cararay ee inagumeedka ina Bootaan ahaa iyo qolyihiiba maalmahan oo dhan ku shirsanaa ee Qorilugud darad bararka iyagoo shir ka soo saaray go'aan oo leh waxay isla galatay dowladdu. Way qarinayeen de waxay ka shirsanaayeen, wax ay sheegahayeen qariya islahaayeen. Laakiin ogaada, idoorku inuuna waxba ahayn baan kuu sheego, una nothing yahay, zero inuu yahay. Mid baa shalay media soo fadhiistay, afkiisa aad moodo inuu dacar daaqay oo balwad intay dishay hor iyo dababa caddaaday. Markaasuu wuxuu leeyahay waa la ii waxyooday, dowladaha iyo sirahoodaan akhriyaa, siraan helay. Bal inuu yahay, inuu daam yahay oo qof aan waxba kala garanayn inuu yahay. Dowladda sirteeda uu helay ma waxay ka Gooja Cadday dowladu ka hadleen. Wuxuu leeyahay waa la qabsanhayaa 80-ka saacadood oo dambe oo soo socda waa lagu kala sabrahayaa. Waxaana ku tusayaa buu leeyahay ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac oo idoor ninkii la hadlaa garaacahaya, yacnaa waan ka adkaanaynaa, annaguna hoos imanayaa weeye. Intaa jawaabteed maxaan dhihi karaa dee? 80 saacadood baa lagu qabsanayaa. Ninna waxaa la yidhi korkiisa biyo kama hakrado. Baydoora waxaad hakranaysaa jira, ma wax kuu dhiman baa jira? Dadka aaminsan anugu Habar Yoonis iyo ree hebel iyo sheekada aaminsan khiyaaliga aan u meeyey. Saqiir iyo kabiir idoor dagaalka uu ku jiraa, tabarna halkaasay dhigtay period. Intaasu macna ma idiin samayn weyday idoorow? Waan idin aqaanaa reeafka ka noole, reeafka lahaye. Qorilugud baa saaka aayar intay soo guureen bay meel soo degeen. Dhulbaante agtiisa labada qolo ee ugu xabad kulu Dhulbaante oo Khaalid iyo ree Hagara baa meeshaa degan. Yah, baktigoodii baa saaka dhul ka bata. Meesha ay deganaayeen ay ka soo duuleenna waa la haystaa oo Dhulbaanta haysta. Aad baan ugu faraxsanahay saaka. Adeer, furuntu ha badato. Shacabku waa inuu colloobo oo Habar Jecla ay qaxdo oo Cayna Qaba iyo Lebi Gaataba gacanta ay soo galaan. Shacabku ilaa colloobo colaadu sal maaha. Meeshaay ku xaraysan yihiin haddii shacabku colloobo oo la yskala durko ma soconaysaa? Maya. Adeer, waa in maydka la kala gurto. Nin iyo raganimadii xiliyey waa inay noqoto. Saakana waa taaganta Suulamadow saaka bakhtigeeda iyadoo futada wada cirka u taagaysa. Guska taag ba iyagu waxeeyeene futada taag baa ka dhacday saaka. Yaa dhagaha lagu dhuftay dhagaha. Taana waxaa lagu yidhi waxaa laydin qabanayaa dhulka Sool iyo Nugaal baa laydin qabanayaa. Habar Jecloy, buuraha laydinka soo dejinayaa. Gabdhihii raggii laydinka guursaday oo hore kaale ka arsada Dhulbahante. Sheeko noocaasaa lagu akhriyey. Laakiin ogaada, taariikhda marka laga hadlayo Soomaalidu taarikh khaldan bay akhridaa.
Aabbaha hadduu gees ahaa, awowgaana gees ahaa, maytidaana gees ahay, isirka geesinimadu isir bay raacdaa. Baashu way cidhibsataa. Ya ninka geesiga ah ilmihii gabadhiisa waa la guursan jiray si ay wiil geesa u dhasho. Ya raggii adiga buurta ku saaray ee adiga oo nina kuu fadhiista ee gar adag sameeyey, wiilasha ay dhaleen baad inaad ka adkaata rabtaa, which is kind of bullshit. Intaa aan kaaga gudbo. Habar Jecla saaka midhihi aad guranayseen, kii ducanhaya iyo kii madaxa idinkaa lahaa ee labaduba uu qabay Muuse Biixi, midhiha idiin gurahaya saaka waad haysaan. Soo colaad saaka Dhulbaante labadii qabiil saaka ma aha oo idinma dhex taalla saaka. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Baydkaa la kala gurto.